Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah ciidamo hubaysanoo la wareegay inta u dhaxaysa magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Garowe iyo sidoo kale Suldaan ama aandhehe Garaad Jaamac Garaad Cali oo ciidamadiisa ugu badnaa xilligan kusoo guray aagagaasi lana wareegay qaybo ka tirsan gobolka Sool. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Soomaaliya oo ciidamo ka qoranaysa deegaana ay degaan beesha Habarjeclo iyo hogaaminaya ciidamadaas, tirada ciidamaday qoranaysa iyo ulajeedka ay leedahay. Maxaa ka jiran saraakiil sarsaro ka tirsan beesha Habarjeclo ay ku biireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya deegaanada gobolka Sool iyo Sanaag? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaabiistii magaalada Laascaanood Somaliland kaga xidhnayd oo xogo dheeraad iyo war naxdinna ka soo baxayo Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale Jenaraal Marduuf xagee ku dambeeyeen? Maxaa ka jira geerida labada sarkaal? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ee daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah arrin la yaab leh madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kala kulmay safarkiisa magaalada Berbera iyo sidoo kale bariga Somaliland. Maxay tahay arrintaasi? Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doona. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo laygaree, noo sheergaree, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabaya duleedkii magaalada Laascaanood ayaa waxaa la wareegay ciidamo ka amar qaatay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahantay. Ciidamadan iyo tiradoodu ay gaadhayso ugu yaraan 700 oo askari ayaa la wareegay, islamarkaasna guud ahaanba jaray wadada u dhaxaysa Garoowe iyo sidoo kale Laascaanood. Tirada ciidamada ayaa xilligan la wareegay haddaba deegaanadan ayaa waxay yihiin ciidamo tiro badan kana soo jeeda beesha Bahar Rasme, islamarkaasna sheegay ciidamadani kana cadhooday qaramayn dowladda federaalka Soomaaliya tiro aad ku daray ciidamada maamulka halkaasi laga yabyabay waqooyi galbeed, islamarkaasna xilligan ku dadaalaya in guud ahaanba arrimahan iyo qorshayaashan ay ka hortagaan. Beesha Bahar Rasmo garaadkooda guud arrintani ganafka ku dhuftay islamarkaasna diiday ayaa tan iyo hadda ku howlan inay guud ahaanba ka hortagaan guud ahaanba maamulkan iyo sidoo kale qorshihiisa, kadib markii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu cabasho iyo sidoo kale arrin xoogan ka muujiyaan uu ku tilmaamay arrintan inay tahay mid meel ka dhaca. Dhismaha maamulka ayaa waxaa ka maqan 14-ka garaad ee beesha Dhulbahantay qaybo ka mid ah, weliba qaybihii ugu muhiimsanaa marka laga reebo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, iyo inta kale guud ahaanba waa kuwa diiday, islamarkaasna garaadadii muhiimkaha ganafka ku dhuftay. Haddaba ciidamada xilligan xidhay wadada u dhaxaysa Laascaanood iyo sidoo kale Garoowe ayaa waxay ka amar qaataan Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaana mushahar ka qaataan maamul goboleedka Puntland, waxaana sheegay inaanu jirin gaadhi Laascaanood geli doona, go'doonna ay saari doonaan. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa caqabad kaloo hor leh, maadaama dhanka gobolka Togdheer gobolka Sool uu ka saaran yahay ganaax iyo cunuqabatayn, islamarkaasna aan baabuur ka soo gudbi karin, halka dhanka magaalada Boosaaso iyo Garoowe ay ku noolaayeen xilligan go'doon iyo sidoo kale laga saaray cunuqabatayn xooggan oo halkaasi kaga timi. Xaaladan haddaba adag ee xilligan kusoo kordhay gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxay noqonaysaa mid mar labaad u horseeda caqabado kale iyo sidoo kale sicir barar magaalada ka dhaca iyo saamiga wax walba iyo maciishada oo kor u kaca. Gaadiid tiro badan ayaa lagu arkayaa oo safan wadada u dhaxaysa Garoowe iyo sidoo kale magaalada Laascaanood, khaasatan agagaarka Gambara ilaa Tukaraq u dhexeeya, halkaasi ay hortaageen tiro maleeshiyaad oo kasoo horjeeda ama kasoo jeeda aandhehe beesha Bahar Same, islamarkaasna sheegay in loola yimi qorshe qaramayn iyo sidoo kale in lagu diro ciidamada Soomaaliya aanay diyaar u ahayn ay ka tirsan yihiin maamul goboleedka Puntland. Waa markii ugu horreysay ee beesha Dhulbahanta si toos isaga hor imanayaan ciidamadeedu ayagoo kala taabacsan SSC Khaatumo ama waqooyi bari iyo sidoo kale Puntland. Maamul goboleedka Puntland ayaa qorshayaashan kala duwan ka wada deegaanadiisa, islamarkaasna doonaya guud ahaanba inuu ka hirgeliyo qorshayaal kala duwan iyo sidoo kale adeegyo kala duwan oo halkaasi ay ka doonayaan, kadib markay u cuntami waayeen qorshaha maamul ee xilligan ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka dhisto dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sool ee lagu magacdaray waqooyi bari Soomaaliya. Qodobada kale xasaasiga ee daawad halkan aynu kala wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay beesha dhexe ee Somaliland ka hesha tira ciidama, islamarkaasna deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, khaasatan gobolka Sool iyo sidoo kale agagaarka magaalada Buuhoodle ee Togdheer ayaa xilligan waxay dowladda federaalka Soomaaliya isku dayeysay inay ka qorato ciidamo iyo sidoo kale maleeshiyaad u gaara oo daacada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho kana soo jeeda beelweynta Habar Jeclo ayaa laga codsaday inay keenaan saraakiil ay ka keenayaan deegaanadaas, islamarkaasna nin waliba ciidamo uu qorto, halkaasna loo sameeyo ciidamo ay leedahay beeshaasi oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka barbar dagaalama maleeshiyada SSC Khaatumo. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay waddo dadaaladii ugu dambeeyey ay doonayso inay kaga hirgeliso dhisme ciidan iyo sidoo kale dowladnimo.
Halkaasi, islamarkaasna ay doonayso inay beesha dhexe ee Saaqay ka hesho ciidamo u gaara oo deegaanadaas uga dagaalama. Tan waxay muujinaysaa in dowladda Xasan iyo Xamse xilligan ay ku dadaalayaan dagaal qaawan ay la galaan xukuumadda Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo xilligan dadku ay saadaleen inay isu soo dhowaan doonaan, balse tallaabooyin qallafsan ay qaaday xukuumadda Soomaaliya ay keentay in guud ahaanba arrintaasi ay ku dhammaato fashil iyo sidoo kale in la isku fahmi waayo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo meesha ka baxay, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo cadaawad weyn muujisay, aqoonsiga Somaliland adduun ka soo ifayo dowladda federaalka Soomaaliya kasii cadhaysiiyey, iyo Somaliland laftirkeedu xilligan horu tallaabsatay, sheegtana inaanay waxbaba kaga xidhnayn Soomaaliya. Arrimo fara badan oo taasi keentay ayaa keentay gulufkan colaadeed ee dowladda Soomaaliya xilligan ay doonayso inay ku qaado Somaliland, kaasoo la doonaya lagu kala furfuro beelaha kala duwan ee Somaliland. Arrintan ayaa imanaysa xilli ugaaska guud ee beesha Samaroon laga dalbaday magaalada Muqdisho, islamarkaasna uu yimi aanu halkaasi go'aan kaga dhawaaqay kasoo horjeeday Somaliland, islamarkaasina odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jecle ku sugan magaalada Muqdisho la isugu yeedhay, inkastoo ay diideen, islamarkaasna ay ganafka ku dhufteen qorshaha dagaalka ah, ayna sheegeen midnimada Soomaaliya in lagu raadin doono waanwaan, wadahadal, walaalnimo iyo sidoo kale maxabo, balse marnaba aanan qaadan doonin bay idhahdeen go'aanka ah inaan deegaanadeedii colaad iyo xabad ka ridno. Xabadna waxba tari mayso oo waa la isku sinici doonaa. Dhanka kalena deegaanadeeda xilligan iyo caruuraha iyo waxbarashada iyo ganacsigayga noo kala socda ayaa xilligan kala duuli doona. Tan ayaa waxay noqotay fashil kale oo ku yimaada xukuumadda Xasan iyo sidoo kale Xamse oo kaga yimaada dhanka Somaliland. Qodobada kale xasaasiga ee daawad halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah maxaabiistii magaalada Laascaanood ayaa waxaa kasoo baxaya warar xasaasiya, kuwaasoo tilmaamaya inay dhinteen saraakiishii caanka ahaa ee Jenaraal Marduuf iyo sidoo kale sarkaal kale oo kasoo jeeda beesha Garxajis, kuwaasoo la sheegay inay dileen maleeshiyada SSC Khaatumo kadib markii ay ku qasbeen ama ay jirdileen markii ay codsadeen in faamiligoodii loo waco. Maxaabiista xilligan ku xidhan gudaha magaalada Laascaanood waa midaan waxay jintay in qorshahan uga olin xukuumadda aandhehe xukuumadda Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo xilligan aad moodid in aanay guud ahaanba u jeedin, islamarkaasina ay kasii jeedo arrintana ay ka mashquulsan tahay. Dhanka kale haddaynu eegno, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safar uu ku maray magaalada Berbera waxaa kala kulmay arrimo la yaab. Shacabka magaalada oo si diiran usoo dhaweeyey sheegay durba korontadii inay dhulka tagtay. Ballanqaadadaadii madaxweyne waad fulisay, kuwii inta kuu hadhayna waxaan rajeynaya inaad fulisid ayay kula dardaarmeen. Madaxweyne wuxuu tegey dekedda. Dhanka kale wuxuu amray ciidamada badda Somaliland inay ilaaliyaan xeebahooda, islamarkaasna amar u qabaan wax kastoo ay fahmi waayaan inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Madaxweynaha ayaa la rajeynaya inuu gaari doono furimaha hore ee gobolada Sool iyo Sanaag, halkaasna uu kula kulmi doono saraakiisha ciidamada hogaaminaysa. Halkaan naga daawanaysa Gurmud Media, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka intaasi inaga eegintina kulanti dib waxaad kaga tegaynaa isma dhaafna amaana Allah.